Waalanay waxa baktiyayuunbaa dagaalka gala. Dadkaa ayaynu maanta reerka Xuseen Abakor la yidhahdo ayaa magacii Sacad Muuse ceebeeyey oo ina bahdilay. Habar Jeclo sabab aynu ula dagaalano, Habar Jeclo sabab aynu aakhiro ugu dirno, Habar Jeclo sabab aynu Garxajis intaynu Habar Jeclo gaashaanbuur ka dhigano, Garxajis kursiga ugu diidno oo aynu la dagaalano, Garxajis u fogeynaa ma jirto. Anigoo Makaahila caddaynaya inta inangumeed iyo nin raga tan isku soo gaadhay ee gaarba gaar soo xukumay goor dambaa timi. Odaygaa xunee afka jaban leh ee Suldaan Xasan wataa iminka uu caddaynayo ugaaskii guud ee beelaha Habar Jeclo. Maxaa uga cabba inuu 40 uu geeyo, 40 qori oo aakaya inuu geeyo? Hadduu dee doonayo Habar Jeclo inuu caawiyo, muu reer Samatar iyo reer Axmed Cabdalle iyo Nuux Ismaaciil, saddexdaasaa Xuseen Abakor la isku yidhahdaaye, muu inaba ka kaxeeyuu geeyo meesha? Waa ayaan daro. Sacad Muuse reerkii loolan jiray habaar baa ku dhacay, habaar baa sidooda ugu dhacay. Cabdalla Sacad way wada baqayaan, Cabdiraxmaan Sacad iska daa, Jibriil Abakor ma hadli karo, Cabdalla Abakor ma hadli karo. Warbal Yeesif hadalkiisa daa. War ma waxa dulmiga intaa leeg maxaynu u qaadanaynaa? War maalin walba muxuu u dhimanayaa? Maxaa inaga ilan magacii Sacad Muuse geeloodii berigii la dhacay Nuux Ismaaciil 5000 ee halaadaha Nuux Ismaaciil looma gabiyin, Sacad Muuse oo dhan baa laynoo wada gabiyo, laynagu ceebeeyey. Irbaduu ma gelaysaan, afkuna weydin dheeryahay. Maantana ceebtii ka weynayd iyo xasuuqii Sool 8da bidood ka socday ee Daarood nacaybka ahaa, maanta Xuseen Abakor baa sameeyey, ummadii nagu diray. Nimankaa Xuseen Abakor 1945 ilaa 1960gii waa laga mamnuucay, Makaahiil baa ka mamnuucay inay wax ka noqdaan Soomaali aaggaa berigaa waqtigaa la deganaa. Mamnuuc waa laga mamnuuc. Waxaa looga mamnuucay dulmi iyo kibir iyo isla weynaysiin iyo iyagoo reerkaa Garxajis yidhi aynu nala gala dagaalka, Garxajis baanu xasuuqaynaa. War ma xasuuqi kartaan, Abubakar Muusaaba idin dhameeye oo iska celin weydeene, ka fadhiista dadka. Wayna diideen. Markii dambena waa talada waa laga qaaday. Weligood may talin jirin weligood. Maantana waa kaa inan gumeed dee, inan gumeedku markaanu weligii talin jirin uu taliyo, waa waxaasoo kalaa dhaca, waxaasoo kale ayaa dhaca. Ii garaaca shaashadda, shaashadda ii garaaca. War Soomaalidii shaashadda ii garaaci jirtay caawa maawaday ka maqantay. Soomaaliyay, garaaca shaashadda. Jasaakumullahu khayran jasaa. Maantana se u socday socday socday, Sacad Muuse Oromuu keenay baa layidhi oo uu leeyahay waa Irir Samaale. Bal hadda eega, hadda waa ayaan daro dee. Waxaasaa maantana ina haysta inkaariso inagumay dhicin sidee awow. Sheergareeya walaal, ina garaaca shaashadda, Allah idin barakeeyo. Marka hadda waxaan la yaabanahay, bal hadda waxaan dhegaysta, Suldaan Xasan maxaa kalifay, maxaa ka maqan, maxaa inuu Habar Jeclo maanta uu dabka ku shubo? Hadduu doonayo inay dabka ku dhintaan, ilaan qarankiiba isagiiyo adeerkii Muuse Dhiigyac baa haystee, maxay ciidanka qaranka u fasixi waayeen? Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Suga malaa ninkaa wejigiisa mataqaanaane, balagan aan kasoo qabto qarmuweynaa inaan sawirkiisa helo. Xaggii sawirada laga dooni jira halkay ahayd? Unukaa yaabnay, unukaa yaab aragnay, unukaa yaab aragnay, unukaa aragnay yaab unuka. No, war waxaan maahay, muxuu ahaa? War meel ahaan buu ku jiray. Sug. Maxaa dhacay? Sawirka muxuu ii diidayay maanta? Se xaggaas u ahaa talo? War xaggaana maahayn, xagguu ahaa? Aga caashaqeeni.
Meelaha baan ku arkay gaw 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 waan waxan muxuu ahaa dee soo baxay. Legend aabbaha iyo aarkaagaba, wallaahi bilaahi tullaahi, ninkaayaga kaasaa nool. Waaba shaashadda i garaaca, shaashadda i garaaca, Soomaaliya, shaashadda garaacan iyo caawa maribood baa igu socdanaya. Ii garaaca bal shaashadda walaal, baaraka Allah fiikum. Soomaaliya, ii garaaca, ii garaaca, shaashaddu ha qaraxdo, ha qaraxdo caawa. Ii garaaca, baaraka Allah fiikum, Allah idin barakeeyo. Aniga Soomaali unbaa shaashadda ii garaaca. Beri hore daaqadda iga saari lahayn ilmo Muuse Qarmun Weyne, ilmo Muuse Biixi Qarmun Weyne, beri hore iga saari lahaayeen khadkee. Soomaalida unbuu Ilaahay ii diro ii garaacda shaashadda halkaa wada faraawil. Waryaalehe, waxaan la yaabanahay ninkaasaa nool ka waran oo madaxtooyadii haysta. Dhiigyacab nus milyan qof ayuu ifka ka hoosaysiiyo aakhira u diray. Ilaa shalay waad arkaysaan, ilaa maanta xabaddu way socotaa. Dadkii intaa qofku markuu dhinto, dameer dhintay ayaa laga soo qaadaya. Qofkii bini'aadanka ahaa ee laguu sheegay, lagu yidhi naf Ilaahay kaa xarimay ma dili kartid baa lagu yidhi. Allah kuu sheegay, yacni damka bini'aadanka inaad daadisaa waa xarim. Ninkana waaba ku weysaysanayaa bowrya, saas uu farxayaa iminka. Habar Jecla miyaa la laayay? Hala laayo. Garxajis baa ii hadhay. Garxajis baa beri awooyadii laayay ninkanoo Garxajis buu ciil u qabaa, isagu weliba ciil buu qabaa. Bal soo qabso Muuse Bixi, waa geesida tan haysay, soo qabso. Waxaan maxaa magacii waxaan meesha Muuse Bixi waa geesiga soo qoraysa. Weji xumaha, wejigiisa xunana iga tuur, wejigiisaa nacay markaas. Waa nacay wallaahi weji xuma. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa dembigiisaaban isdhaafiyey kaan ku dhacday. War waa idin salaamayaa niyow, aad iyo aad baa idin salaamayaa.